Qofku marka uu saxaroonayo laftarkeyga actionka marka uu saxaradu soo baxayso, qofkan ma power buu isticmaalayaa, xoog buu kusoo saaraya saxaradii. Taasina waxay sheegaysaa laftarkeygu.
Bulshadeenu dee calool istaag, calool istaag unbay u taqaantaa. Talow ma jiraa heerar iyo qaybo kala duwan uu leeyahay oo lagu kala garta?
Calool istaaga wuxuu ku garanayaa hadduu arko wiiggii isagoon suuliga gelayninba, wiiggii 3 jeer ugu yaraan isagoon suuliga gelayn hadduu is arko, waa calaamad. Dadkeenu maba u haystaanba xanuun inuu qofka calooshu taagan tahay. Waxaa laga yaaba 3 bilood inuu qofka kura 3 bilood caloosheedu ma fiicnayn. 3 bilood oo dhan maxaa qabanaysa? Dhakhtarka maxaa ugu iman weyday? Marka koowaad saxaradu ay samaysmayso, maxay ka samaysan tahay? Saxaradu waxaa loogu talagalay inay ka samaysnaato biyo iyo fiber iyo wixii uskaga kasoo baxay amba galkii cuntada iyo biyihii iyo wasakhdii. Taas baa waxay keentaa inay saxaradu noqoto saxaro compositionkeyga iyo waxay ka kooban tahay ay saxsan yihiin.
Doctor, bal maxaa lagu daweyn karaa? See loola tacaali karaa calool istaag?
Saxaradii hadday samaysan tahay oy soo baxays leedahay, laakiin aanay soo baxaynin, waxyaabaha kale oo kasoo bax oo kale inay jirto oo meesha waxay xidhaan kansar oo kale amba tumors kale ama waxyaaba kasoo baxay meeshaas inay jiraan baa markaa laga yaaba. Daal fara badan bay ku imanaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkii markuu awood isticmaalo, saxarada iska soo saar is dhahdo, inay daldilaac fara badan ay yeelato, maxaa dhahdaa, dabadii haya marinkii. Sidoo kalena wuxuu yeelanayaa dhiig fara badan baa laga yaabaa inuu yeesho, dhiig iyo waxyaaba saxarada soo raacaya inuu arko. Waxaa laga yaabaa inuu wax loo yaqaano babaasiirta xisaabiyo, waalidku xisaabiyo, ilmahaygu maanta ma saxarooday, talow maanta imse jeer buu booga ku fadhiistay amaba suuliga ku fadhiistay. Waa in ilmaha loo sameeyo time fiican loo sameeyo. Qofka shaqeeya ee inta badan xaafadda kasoo maqan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu horeba u waayo suuli, marka inuu iska xajisto. Taasina waxay keenaysaa markastoo ay maskaxdu signal soo dirto, fariin kuu safarto inaad suuliga gashada hore u geli weydo, saxaradii dib baa loo celinayaa, biyihii baa laga saaraya. Waxay noqonaysaa markaa saxaro adag bay noqonaysaa.
Bulshadeenu inta badan waxay la daalaa dhacday calool istaagaasi, mana daweeyaan. Qof walba wuxuu koranaya calool istaag bay hayo, wuxuu iskala noqda wax iska normal. Bal haddii la daweyn waayo calool istaagaasi, maxaa ka dhalan kara?
Laakiin inay saameyn fara badan ku leedahay maskaxdu waa wax ay dhakhaatiirtoo dhan ogyihiin. Calooshaadu haddaanay caafimaad qabin, marnaba maskaxdaadu ma caafimaad qabayso.
Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeena caafimaadka. Calooshu waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirhkeenna. Haddii cudur ku yimaado amba ay xanuunsatana, gebi ahaan waxay saameynaysaa sistamka jirka amba nidaamka uu jirku shaqeeyo. Waxaa jirta xanuuno badan oo ku dhaca caloosha, balse calool istaagu waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu horeeya ee caloosha ku dhaca. Calool istaaga ayaan maanta barnaamijka caafimaadka kusoo qaadan doonaa. Waxay la joogtaa Dr. Isra. Doctor, kusoo dhawow marka koowaad barnaamijka caafimaadka iyo KF Media TV, balse daawadayaashu inoo fahmaan.
Aad baad umahadsantahay walaashay Asma, waana salaamaya dhammaan KF Media iyo shaqaalaheeda.
Bal doctor, say bulshadu inoo fahanto, waxay maqlaan calool istaag, calool istaag. 100-ka qof waxaan ku uri 50 above ayaa leh calool istaag. Bal muxuu yahay, si aynu marka hore bulshada u fahansiino u sharaxno?
Okay, horta calool istaaga markaan ka eegana dhanka caafimaadka, waxaa la idhaahdaa, waxaa laga eegayaa kow, qofku inteeyo jeer boorta maalinkii amba wiiggii suuliga galaa. Marka qofkii 3 jeer hadduu ka yar tahay wiiggii inuu suuliga galo amba isticmaalo, maxaa la idhahdaa, suuliga, waxa weeyaan qofkaasi calooshiis way taagan tahay. Sidoo kale definitionkaasi waxa weeyaan waa definition hore amaba qeexitaan hore oo dhakhaatiirtu ay isla yaqaaneen markii hore. Iminkase waxaa la ogaaday qof maalin walba suuliga gelaya mararka qaar inuu yeelan karo calool istaag. Marka taa waxaa laga eegayaa wuxuu ka kooban yahay saxaradu, maxay ka kooban tahay saxaradu, may adag tahay oo way googo'aysaa oo jajabaysaa oo waa maxaa la dhahdaa, qofkiina xanuun bay ku haysaa. Sidoo kale waxaa laga eegayaa qofku marka uu saxaroonayo laftarkeyga actionka marka uu saxaradu soo baxayso, qofkan ma power buu isticmaalayaa, xoog buu kusoo saaraya saxaradii. Taasina waxay sheegaysaa laftarkeygu inay calooshu taagan tahay. Marka si ay qofka calool istaagga lihi, qofkaan calool istaagga lahayn waa qof suuliga si regular ah u gala oo maalinkii ugu yaraan mar amba laba jeer geli kara. Sidoo kalena saxaradiisu ay jilicsan tahay oo aana wax dhibaato ah ku haynin. Saddexaadna waxa weeyaan marka uu saxaroonayo inaanu dareemin inay wax ku harsan yihiin. Waa inuu wixii dareemo qofkii inuu evacuate gareeyey.
Oy saxaradii kasoo wada dhammaatay, waxaanu dareemayaa sense of relief oo inuu dareemo happy marka ay saxaradu kasoo dhammaato. Laakiin hadduu dareemo waxbaa weli gudaha ku jira, taasi waxa weeyaan waa constipated weeyaan qofkaasi. Marka isagoo qofkii, xataa qofkii oo caloosha socoto ayaa mararka qaar constipation yeelan kara. Waxaa laga yaabaa inta saxaradu inta hore kala jilic tahay, marka dambe kalena haddana ay adayg soo bedesho. Taa laftarkeygu waxa weeyaan waxa qofkaasi waa constipated baan odhan karnaa, waa calool istaag buu qabaa baan odhan karnaa.
Doctor, bulshadeenu dee calool istaag, calool istaag bay u taqaantaa. Talow ma jiraa heerar iyo qaybo kala duwan uu leeyahay oo lagu kala gartaa?
Ha, calool istaagga markaan ka hadlayno saddex qaybood baynu ka eegaynaa. Kow, marka koowaad saxaradu ay samaysmayso maxay ka samaysan tahay? Saxaradu waxa loogu talagalay inay ka samaysnaato biyo iyo fiber iyo wixii uskaga kasoo baxay amba galkii cuntada iyo biyihii iyo wasakhdii. Taas baa waxay keentaa inay saxaradu noqoto saxaro compositionkeyga iyo waxay ka kooban tahay ay saxsan yihiin. Marka kale waxaan ka eegaynaa socodka, maxaa la dhahdaa, saxaradu ma soo soconaysaa, xaggan hore ma imanaysaa? Marka saddexaadna waxaa la eegayaa soo bixitaankeeda oo ah inay si fiican qofka uga soo dhammaanayso. Saddexdaasi baa marka stage ba midba ayaa waxbaa saameyn ku leh. Marka hore samaysankeyga waa qofka hadduu biyo yar yahay, haddaanu cunto fiican cunaynin oo nafaqa leh, haddaanu isticmaalaynin waxyaabaha galka ku jirto, haddaanu socod badan lahayn, saxaradii waxay sameynaysaa meel bay ku dhegsanaanaysaa, wax yarna way noqonaysaa, saxaro fiican oo leh culays baanay noqonaynin. Markan kalena waxa weeye waxaynu eegaynaa socodka ay soo dhex marayso mindhicirada, weliba mindhicirka weyn ah. Marka socodkaasina waxaa ka caawinaya qofkii socodka uu sameynayo, exerciseka uu sameynayo. Sidoo kalena wuxuu waxyaabaha kale ee uu waxyaabaha ku fal kale waxaa kamid ah haddii ay hormoonadiisa khalkhalsan yihiin amba xanuunada macaanka iyo thyroidka iyo waxyaabahaas uu qabo, waxa laga yaabaa inaanay saxaradu si fiican aanay usoo soconin. Waxa kale oo laga eegaya qofka markii uu saxaroonayo ma waxba xidhaya. Mararka qaar waxaad arkaysaa siba waxay ku badan yihiin hooyooyinka dhalmada ku badan tahay. Tusaalahaan hooyo dhowr caruura dhashay oo ku dhashay normal vaginal deliveryga waxaa loo yaqaan in caadi u umushay, waxaa jilcaa inta badan, maxaa la dhahdaa, pelvic floorka ama muruqyada ku jira xaggaa hoose miskaha ayaa waxay sameeyaan inay kala bax sameeyaan oo jilcaan. Taasina waxay ku keentaa inay saxaradii ay, maxaa la dhahdaa, wax soo majuujiyo meesha kasoo saaraba ay weydo. Marka hooyadii suuligii bay ku raagaysaa, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Mararka qaar waxay u baahanaysaa assistance bay u baahanaysaa inay dee wax kusoo riixdo, waayo ma soo bixi karto. Taasina waxaa la odhanayaa waxay ka qaldan yihiin pelvic floorka. Sidoo kale waxaynu eegaynaa qofkii saxaradii hadday ay samaysan tahay oy soo baxays leedahay laakiin aanay soo baxaynin, waxyaabaha kale oo kasoo bax oo kale inay jirto oo meesha waxay xidhaan cancer oo kale amba tumors kale ama waxyaaba kasoo baxay meeshaas inay jiraan baa markaa laga yaabaa. Marka waa wide range oo aad buu fara badan yahay waxyaabaha constipationka keena, laakiin waxaynu kala qaadaynaa ma wax simple oo qofka noloshiisa ku xidhan siduu u nool yahay oo biyaan u cabin qofkan, ma waxa wuxuu ku xun yahay cuntadiisaan cunto dheeli tiran ahayn oo ka kooban, maxaa la dhahdaa, galkii iyo waxyaabihii ay saxarada ka caawinaya inay soo baxdo, mise waxaan eegaynaa xanuunaa ka mas-uul ah oo waxaan ka yimaadeen, sida qofka macaanka oo kale, thyroidka qaba oo kale, dadka dawooyinka qaar qaata sida ironta oo kale, saxaradu waxay noqotaa mid dhagaxa oo adag. Sidoo kale waxaynu ka eegaynaa inuu qaato dawada calciumta oo kale. Dawooyin fara badan oo xanuun biinaya oo la isticmaalaa jirta, iyagu laftirkooga calool istaag fara badan bay keenaan. Marka haddii ay jiraan wax markaa uu xanuunkani ka yimidna, dhakhtarkii markaa uu wareysto qofkii, wuxuu baarayaa inuu dawooyin qaato, wuxuu baarayaa inuu xanuuno kala qabo, kadib wuu kasii daba tegayaa. Marka constipationku wax fudud horta la fudaysan kara maaha. Qofka saxarada uu saxaroonaya waa report, waxa weeyaan wuxuu usoo Waxa weeyaan haa, waa warqad kasoo baxaysa jirkiisa maalin walba wax kuugu sheegayso.
Jawaab celin.
Qofka saxaradiisu waxay sheegaysaa ma caafimaad bay ka hadlaysaa mise caafimaad daray ka hadlaysaa. Qofkii marka uu arko saxaradiisa oo googo'aysa oo jajabaysa oo madow aday doonto, waxay sheegaysaa inuu xanuun jiro. Sidoo kale waxaa jirta haddii uu arko saxaradiisa oo xoog u jilicsan oo dee biyo ah, taasina waa xanuun kale. Haddii ay jirto saxaradii inta horena biyaa, inta dambena adag, waxbay sheegaysaa. Marka waa report baan odhan karnaa. Waa marka shaqo la qabto waxbaa laguu soo diraya, soo maaha?
Saas oo kale waxa weyn jirkaaga waxbuu kuu sheegaya. Maalin kasta markaad suuliga gasho, waxbay calooshaada waxbay kuu sheegaysaa iyo mindhiciradaadu siday u shaqaynayaan. Marka haddii uu qofku arko in badan inay calooshu taagan tahay, waxaa muhiim ah inuu imaado dhakhtarka, uu si degdeg ah uu u yimaado, oo haddii uu arko week oo kale isagoo aan ilaa 3 week ay saxaradiisu aanay si fiican uga imanaynin. Waayo saddex qof, qof weyn oo amba adult amba qof yarba ha ahaatee, laakiin dee wax cunaya, cuntadiina aanay dheefshiidkeyga aanay wanaagsanin, way urureysaa, urureysaa, urureysaa. Marka qofkii waxay ku keeni kartaa hadhow toole laab olol fara badan, maxaa la dhahaa, dibiro fara badan, hadhow toole daal fara badan bay ku imanaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkii markuu awood isticmaalo, saxarada iska soo saar is dhahdo, inuu daldilaac fara badan ay yeelato, maxaa la dhahdaa, dabadii haya marinkii. Sidoo kalena wuxuu yeelanayaa dhiig fara badan baa laga yaabaa inuu yeesho, dhiig iyo waxyaaba saxarada soo raacaya inuu arko. Waxaa laga yaabaa inuu wax loo yaqaano babaasiirta aynu af Soomaaliga u nidhaahno inay kasoo baxaan xaggii dambe. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa ka haddii uu qofku marka uu calooshiisa ka dadaalo oo dee dhakhtarka la tashado, haddii ay xaaladani ay ku timaado oo calool istaag isku arko, hadduu la tashado, waxa laga yaabaa xagga hore intaanay problem kale aanay kusii saameynin. Sidoo kalena waxay sameynaysaa calooshan taagan inay, maxaa la dhahdaa, madax xanuun fara badan, in hurdadu qofka ka xumaata, dhabarka oo aada u garaaca, lugaha oo aada u xanuuna, waxyaabahaasi inuu yeesho. Sidoo kalena mararka qaar waxaa qofku yeelan karaa inuu xidido iyo waxyaabahaas kasoo baxaan. Marka waxaas waxa weeyaan wax ka iman kara markay calooshu in badan taagnaato. Wax 2 cisho iyo 3 cisho ku imanaya maaha, laakiin waqti dheer markay ay taagnaato weeyaan.
Doctor, waxaa jirtaa in calool istaagga ay qaba aad arkaysid qof waayeela, qof dhalinyaraa, ilmo yar. Bal haddii aad u kala sharax saddexda.
Ilmaha yar waxyaabaha ugu badan horta caruurta ku keenta, markaynu dadka waaweyn iyo caruurta waynu kala saareen, caruurta yaryar waxyaabaha ugu badan ee ku keenaa waxa weeyaan fadhiisinta oo ka xun. Suuliga in la fadhiisiyo. Waalidku time kuma bixiyaan in ilmaha in badan suuliga ku yarahayaan, waxoogaa time ku bixiyaan, 10 minute, 5 minute, inay qofki ilmihii suuliga la fadhiisiiyo amba bermaanka lagu fadhiisiyo hadduu sii yaryahay, oo la eego in saxaradiisa xilli may ka imanaysaa maalinkii, qofka uu xisaabiyo, waalidku xisaabiyo: ilmahaygu maanta ma saxarooday? Talow maanta imse jeer buu booga ku fadhiistay amaba suuliga ku fadhiistay? Waa in ilmaha loo sameeyo time fiican loo sameeyo. Ta kalena haddii uu ilmihii u baahdo suuliga, waa inuu markiiba helo. Taasi inta badan waa training baa loo sameynayaa qofkii ilmihii yaraa. Marka inta badan haddiina training fiican loo sameyn amaba ay waalidku aanay ku baraarugsanin inay biyo badan siiyaan ama ay cuntada fiber ugu daraan ilmaha yara soo koraya, waxay ka xumaanaya, maxaa la dhahdaa, markiiba constipated baa laga yaabaa inuu ilmihi yaraa noqdo, oo ilmihi hadhow cuntada cunto xumo iyo appetite la-aan iyo waxyaabahaas iyo hurdo xumo iyo dabeecad xumo uu hadhow toole la yimaado. Sidoo kale dadka waaweyna waxyaabaha ku keenay iyaga laftirkooga toilet training mararka qaar bay u baahdaan. Waxaa ka mid ah qofka shaqeeya ee inta badan xaafadda kasoo maqan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu horeba u waayo suuli, marka inuu iska xajisto. Taasina waxay keenaysaa markastoo maskaxdu signal soo dirto, fariin kuu safarto inaad suuliga gashada hore u geli weydo, saxaradii dib baa loo celinayaa, biyihii baa laga saaraya. Waxay noqonaysaa markaa saxaro adag bay noqonaysaa. Waxyaabaha ka qayb qaatay ku jirtaa ee keena inuu qofku noqdo calool istaag yeesho. Sidoo kalena waxaa ka mid ah qofka weyn inuu, maxaa la dhahdaa, dawooyin oo kale hadduu qaadanayo, amaba cuntadiisu haddayna fiicnayn, amba lifestylekiisii, amaba aanu, maxaa la dhahdaa, uu jirto xanuuno kale uu la nool yahay, waxay ku keeni karaan, maxaa la dhahdaa, inay calooshu in badan taagnaato.
Doctor, bulshadeenu inta badan waxay la daalaa dhacday calool istaagaasi, mana daweeyaan. Qof walba wuxuu koranaya calool istaag bay hayo, wuxuu iskala noqday wax iska normal. Bal haddii la daweyn waayo calool istaagaasi, maxaa ka dhalan kara?
Haddii calool istaagga la daweyn waayo, in badan ay caloosha ku taagnaato, horta ma noqonaysid caafimaadkiisu uu dhammaystiran, marna ma noqonaysid, waayo qashin baa kugu jira. Qashinkaasi waxaad u baahan tahay in lagaa soo inaad dee iska lagaa soo saaraad u baahan tahay, amba dhakhtar aad dawooyin iyo waxyaabaha kuu qoro, amaba dee adigu aad bedesho habdhaqankaaga. Laakiin qof dee, maxaa la dhahdaa, calooshiisa mindhiciradiisu buuxaan, tusaale ahaan patientadeeda waxaa ku idhahdaa, hooyadu markay xaamilka tahay oo kale, waxaa ku jira makaankeyga ilmaha ku jira culays fara badan buu dhabarka ku hayaa, maadaama makaanka waxa xajinaya waa dhabarka ayaa lagu soo xajinaya, waxa isku haya ligaments waxa la yidhahdaa isku haya. Marka markaan saxaradu meesha ka buuxdana, dhabarku saasoo kale qofku u xanuunayaayo, Maxaa la dhahdaa, ilan mindhiciradii baa buux, mindhicirada laftarkooga dhabarkaa lagu xajinaya, soo maa? Waxa haysa laf dhabarta haysa. Marka qofku wuxuu noqonaya qof had iyo jeer dhabarka is haya ayuu noqonaya. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa cagaha oo kale aad buu uga cawdaa. Mararka qaar waxaa la dhahdaa varicose veins baa jira, waxa kasoo baxa xidido fara badan buu qofku lugaha ku yeeshaa oo dibadda usoo baxa. Waxa kaloo uu yeelanayaa, maxaa la dhahdaye, qof aan deganeyn buu noqonaya. Calool ahaan markaynu ka eegaynana, caloosha waxay noqonaysaa calool dibirsan. Qofku mar walba wuxuu noqonaya qof hore u dhargaya, marka cunto yar cunays idhaahdo markaa wuu ka kacaya, waayo way buuxdaaba meesha cunto kale lama gelin karo. Wuxuu noqonaya qof aan deganayn. Wuxuu noqonaya hadduu doono qof mararka qaar daaca fara badan iyo hawo fara badan afka kay socoto oo had iyo jeer daac daac fara badan iyo waxyaabaha yeelanaya, dibiraya. Sidoo kalena wuxuu yeelanayaa, maxaa la dhahdaa, culays fara badan inuu dareemo iyo daal saa'id ah. Waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaana waa daalkaasi. Marka oo maxaa la dhahdaa, sidoo kalena waxyaabaha kale oo ay problems ay keeni kartaa waxa weeyaan disturbanceska ay ku keenso hurdada ka mid a. Qofkii hurdo fiican ma seexanayo oo gab hooyada xaamilka oo kale markaanay ilmastoo kale saanay u seexan oo kale ayaa qofkan saxaradu ka buuxda calooshiisuna saasoo kale hurdada uga xumaanaysaa. Had iyo jeer wuxuu noqonayaa qof naqasku hayo oo daalan oo habeenkii naqasku qabanayo oo kolba barkinta dheereysanayo, oo wuxuu noqonayaa qof aan marnaba happy, cabursan buu noqonayaa.
Doctor, waxaa jirta in la odhanayo qofkaasi calool istaag buu xanuunkiisa kasoo bilaabmay, matalan xanuunada maskaxda oo kale. Qofku ma u waalan karaayo? Xanuunada maskaxda ma ku dhici kartaa haddii uu calool istaag kasoo bilaabma?
Horta wax research oo run oo laga sameeyey ma jirto oo qofku wuu waalan karaa oo psychosis buu gaari karaa le. Laakiin waxaa jirta waxa la idhahdo gut brain axis, oo ah in maskaxda iyo mindhiciradeenu ay leeyihiin wada sheekaysi iyo saaxiibtinimo gooniya, oo ah in ay caloosheenu ay usoo saarto hormoonada farxadda, hormoonada, maxaa la dhahdaa, deganaanshiyaha, hormoonada hurdada ka caawinaya. Kuwaasay caloosha lagu sameeya. Markaanay caloosha si fiican u shaqeynayn, qofkii hormoonadaasoo dhan baa ka kala dhantaalnaanaya. Marka taasaa inta badan keenta in la idhahdo qofkii wuu soo waalanaya, waayo qof anxious buu noqonayaa oo aan farxsanayn. Kadibna wuu dee qofku wuxuu noqonaya qof had iyo jeer daalan oo cadho badan oo ayuu noqonayaa. Laakiin ma jirto wax iminka research sheegaya inuu psychosis gaari karo qofku, uu waalanba karo oo calooshu waali karto. Laakiin inay saameyn fara badan ku leedahay maskaxdu waa wax ay dhakhaatiirtoo dhan ogyihiin. Calooshaadu haddaanay caafimaad qabin, marnaba maskaxdaadu ma caafimaad qabayso.
Dhanka kale haddaynu ka eegno, waxaa jirta hooyooyinka uur kale oo kale xilliga ay dhalayaan, bal dhalmadaasi ma ka qayb qaadan karta calool istaaguyo, dhibaato ma ku keeni karaa?
Haa, uurku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay keena calool istaaga ayuu ku jiraa, waayo hormoonada iyo waxyaabahaas isbedbedelaya, isbedelka hormoonada ku yimiday wuxuu ku keenaa hooyadu inay calooshu istaagto. Taasina waa dhibaato kale hooyooyinku ay la tacaalaan bay ka mid tahay marka ay aanay cuntadoodu fiicnayn. Hooyadu haddayna socod sameyneynin, biyo fiican cabaynin, cunto fiberka ku badan yahay aanay isticmaalin xilliga uurka, waxaa laga yaabaa inay yeelato xilliga calool istaag saa'id ah, taasoo culayskeyga culays kale ay ugu biirayso. Sidoo kalena waxay keenaysaa halkan kale makaankii iyo kaadi haystii iyo mindhicirkiiba intuba waxay ku wada jiraan halkan hoosey ku wada jiraan. Marka haddii mindhicirkii buuxo, ilmihiina xaggii sare ee makaankii buuxo, kaadi haystiina cidhiidhi bay gelaysaa. Marka hooyadu inay kaadida hayn kari weydo iyo waxyaabahaasina way ku keentaa. Waxa kaloo ay keenaysaa in hooyadu ay keento dildilaac fara badan ay ku yeelato xagga marinka saxarada, oo dildilaac fara badan yeelato, inay yeelato waxaan loo yaqaano hemorrhoidska ama babaasiirtu. Aad bay ugu badan yihiin hooyooyinka xilliga umusha iyo xilliga uurka laleeyahay labadaba. Waxa weeyaan way ka cawdaan, sababtuna waa taasi. Inta badan waxaad arkaysaa hooyo marka xilligaa ku jirto raadsanaysa kiniin. Kiniin iyo dabatoona lama siin karo, waayo xilligaasi wax badan baa la eegaya haddii xaaladda laga marsan waayo mooyaane. Marka waxaa ka fiican in hooyada lagu tababaro siday toilet training u samayn karto, siday suuliga u geli karto, maskaxdeeda u stimulate gareyn karto. Sidoo kalena cuntooyinka u habboon ay xilligaa ay isticmaalayso si aanay calool istaag aanay u yeelan, waayo dhabar xanuunkeyga dhabar xanuun baa ugu siyaadaya, caga xanuun fara badan bay yeelanaysaa, stressful bay noqonaysaa. Ma noqonayso hooyo, maxaa la dhahdaa, caafimaadkeygu wanaagsan yahay ma noqonayso.
Astaamaha calool istaaga ma aqaanin. Qofku wuxuu odhanayaan haddii uu dee matalan ay yaraato intuu jeer uu suuliga galayo kale amba calool fadhigaas, wuxuu ku odhanaya waxay haysaa in calool istaag. Ma jirta xanuuno kaloo lagu khaldi karo sidan oo kale iyaguna caloosha u istaajiya? Bal calool istaagana astaamaha ugu saxsan ee lagu garan karo maxaa kamid ah?
Kow, horta qofka calool istaaga wuxuu ku garanayaa Hadduu arko wiiggii isagoon suuliga gelayninba, wiiggii saddex jeer ugu yaraan isagoon suuliga gelayn hadduu is arko, waa calaamad. Sidoo kale hadduu arko marka uu suuliga gelayo saxaradiisan soo wada dhammaanayn oo qofkii waqti dheer uu suuliga ku qaadanayo, taasina waxay keenaysaa waxa weeyaan waxaa la odhanaya, wuxuu leeyahay qofkaasi waa caloosha way taagan tahay. Waxa kale oo ka mid ah in uu qofku uu khasbayo marka ay saxaradu soo baxayso oo aan uga baahanayso energy iyo power, sidoo kalena uu xanuun ka dareemayo xagga ay soo marayso. Marka taasi waxa weeyaan halkan kale aad leedahay, maxaa la dhahdaa, waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara. Waxaa jira xanuuno qofka haya, tusaale ahaan macaanka, thyroidka, ama dawooyin uu qaadanayo, maxaa la dhahdaa, waxyaaba amba IBS ka bahalka loo yaqaano amba oo loo yaqaano xanuunada ku dhaca calooshay ka mid tahay. Waxyaabahaasina waxa weeyaan wuxuu keenayaan iyaga laftirkooga calool istaag. Marka markaynu calool istaaga evaluate garayno amba markuu qofku noo yimaadaan baadhayno, labaynu kala saaraynaa. Xanuunadii kale meesha ka saarayna. Haddayna xanuunkaasi jirin, maxaa calooshii taagimayaan? Calooshu kow ma qofka cuntada ka xun oo qofka waa qof aan cunto fiican cunaynin oo qof aan galka cuntada gal kale aan isticmaalin. Marka galkun baan u kordhinaynaa, cuntooyinka gal kale iyo waxyaabahaasaa loo kordhiyaa. Ama waxaan ka fikiraynaa ma motilityga iyo socodka saxarada soo dhex maraysa mindhicirka ay wax ka qaldan yihiin. Taasi waxa laga yaabaa in loo sii baahdo evaluation oo dhiigana la qaado, sidoo kale loo diraba qofkii sawir loo diro oo wada inay meesha wax xidheen in la eego. Ta kalena waxa weeyaan markuu soo baxayso hadduu ka cawdo qofku ku odhanayo, maxaa la dhahdaa, waxa weeya waxaan dareemayaa markay soo baxayso saxaradu inaanay sooba baxayn. Mararka qaar waxay ku odhanayaan waxaan dareemayaa inaanay saxaraba yahaynba, qofku saxaraba ma qabanayso. Marka urge waxa urge baa la dhahdaa inuu qofku dareemo inay saxara hayso. Taasina mararka qaar waa signalkaasaa meesha ka baxa. Marka taasina laftarkeega waa la dabagelaya, maxaa keenay inaanu qofkan ma nerveskeisa wax ka qaldan yihiin, ma neurological problems buu qofkani qabaa. Marka xaaladaha keena calool istaagu aad bay tira badan yihiin. Laakiin waxaa muhiim inuu qofku yaqaano haddii calooshu ay taagan tahay amaba uu calaamadaha soo aynu kasoo hadalno dhan ama mid yeesho ama laba yeesho, inuu dhakhtarka u yimaado siduu dhakhtarkiisu markaa uu u ogaado xaaladan.
Doctor, waxaa jira qof aanu weli calool istaag ku dhicin. Maadaama barnaamijkeena uu wacyigelin yahay, bal qofkaasi sidaan u badbaadin lahaa, inaan ugu sheegi lahaa inaanu iska ilaaliyo calool istaaga, muxuu kaga hortegi lahaa?
Horta waa inuu ogaado qofku Ilaahay horta sibuu qofka biniaadanka u abuuray. Cuntada markaynu cunayno waxaa loogu talagalay cuntada inaynu inta nafaqada le ka qaadano, wixii uskaga waa inuu kaa baxo, that's it. Haddayna saxarada aanad samaynaynin oo amba saxaradu ay qofka ka xumaatana, waxa weeyaan oyna saxaradu si fiican uga soo wada dhammaanin jirkiisana, dee qofkaasi caafimaad ma yeelanayo. Marka waa inuu qofku ogaado oo la socdo kacaan xataa lahayn, maxaa la dhahdaa, calool istaaga aan lahayn, waa inuu iska ilaaliyo calool istaaga oo waxa uu samayn jiray awalba, biyo hadduu cabi jiray, hadduu exercise samayn jiray, haddii ay, maxaa la dhahdaa, cuntooyinka qaar uu isticmaalayay ay u wanaagsanaayeen calooshiisa uu ogyahay, waa inuu ku sii socdo oo mar walba uu ka dadaalo inay calooshu taagnaato. Hadday calooshu istaagtana waa inuu wax ka qabto. Inta badanna waxaad arkaysaa dadkeenu maba u haystaanba xanuun inuu qofka calooshu taagan tahay. Waxaa laga yaaba 3 bilood inuu qofka kura 3 bilood caloosheedu ma fiicnayn. 3 bilood oo dhan maxaa qabanaysa? Dhakhtarka maxaa ugu iman weyday? Khasab maaha in dawooyin lagu siiyo, waxaa ka muhiimsan in talooyin lagu siiyo. Inta badanna talada ka muhiimsan dawada, talada ayaa ka muhiimsan, waayo taladu qofku hadduu ay anfacdo waxay la soconaysaa noloshiisa oo dhan, laakiin kiniinka waqti badan ma wadi kartid. Marka in talooyinka la badsado oo calool istaaga iyo waxyaabaha keena. Sidoo kale waxaa ku dari lahaa qofka waxaa jirta calaamado haddii uu isku arko ay khasab tahay markaa inuu dhakhtarka soo galo. Waxaa ka mid ah hadduu arko saxaradiisa inuu dhiig soo raacayo oo dhiiggaasi fara badan yahay, ambaba isagoon saxaroonayninba uu arkaba qofka inuu dhiig ka yimid xagga dambe, waa waxyaabaha ugu cabsida badan. Sidoo kale inuu qofku dareemo calooshiisa wanaagsanaan jirto hal mar joogsatay oo waqti dheer joogta. Tusaale ahaan isagoo calooshiisa soo fiicneed haddana 3 wiig ba iska dhex waayaba uu saxaraba iska waayo, dibiro uu dibiro, kadib wuxuu odhanaya qofkii maxaa iga khaldan? Marka waa inuu dhakhtarka orod yimaado, maxaa bedelay baa laisleeyahay, marka xaaladiisii hore maxaa ka kaxeeyey. Sidoo kalena waxaa muhiim ah hadduu arko in hilibkiisu gurmayo, uu aad u yaraanayo, oo qofki isagoo aan ugu talagelin hilibku aad uga dhinmayo, uu, maxaa la dhahdaa, weight loss fara badan uu ku socdo, taasina waa calaamad kale oo ay muhiim tahay weliba dadka da'da weyn leh inay aad uga taxadaraan. Haddii arkaa calooshoodu istaagaysa, hilibkiisii oo dhinmaya, habeenkii aanu, maxaa la dhahdaa, night symptomska waxaa loo yaqaana, uu habeenkii u dhidid fara badan iyo waxyaabaha uu yeelanayo oo xaaladu habeenkii ay yara xumaanayaan, habeenkii xanuunka ku badan yahay, waa inuu markaa dhakhtarka hore.
Uu u yimaado. Sidoo kalena hadduu yeesho dibiro fara badan iyo, maxaa lahdaa, gaas iyo calool iyo matag iyo laaluga iyo waxyaabaha kalena, waa inuu markaa dhakhtarkii uu u yimaadaa.
Doctor, bal maxaa lagu daweyn karaa? See loola tacaali karaa calool istaaga?
Calool istaaga waxaan number kow, qofka horta waa in history dheer laga qaado oo la ogaado horta halkii xaaladan kala soo jaan qaaday noloshiisa. Ma iminkay xaaladan ku cusub tahay mise waxaan horta waa wax in badan soo socday? Taasi horta waa in la ogaado. Kadib waxaan sameynaynaa cuntada qofka iyo siduu u nool yahay ayaynu wax ka bedelaynaa haddii ay wax ka qaldan yihiin. Waxaa jira dadkeena in badan oo wacyi qabto oo aad u garanaysa waxyaabaha u fiican. Qof waxa ku imanaya ku odhanayaan: "Waxaasna waa sameeya, waa socdaa, biyaan cabaa, fiber fiican baan qaataa, maxaa iga bedelay? Maxaa calooshayda ku keenay?" Kaasi wuxuu sii baahanayaa further study oo ah in si aad loo sii baadho oo hadday jiraan xaalado kale oo cudur kale oo hayo calooshii taagay inuu jirto. Markaa dhiigag fara badan baa laga qaadaya, hormoonadiisa la baadhaya, waxyaabahaasa laga qaadaya. Sidoo kalena waxaa la sawirayaa calooshiisa haddii loo baahdo. Sidoo kalena waxaa la sameynayaa in maxaa la dhahdaye, qofkii haddii loo sii baahdo la baaro, la eego qeybta hoose ee saxaradu kasoo baxayso. Ku dhaha tusaale ahaan, "Suuligii waan tegaya laakiin igama soo baxaysa saxaradii," waa in la eego ma murqihii waxbaa dabacay, maxaa meeshan soke ka qaldan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaynu, maxaa la dhahdaa, study gareyna. Kadibna xaaladda waxaa ku habboon baan ku daweynaynaa. Haddii ay qofkani ay cuntada ka xun tahay, inta badan cuntada ka xun. Dadka inta ugu badan cuntada ka xun. Marka cuntadaa laga saxaya, waxyaabaha wuxuunbaa loogu darayaa fiber. Fiberkaasi marka haba kala duwanaadaan oo fiberada qaar waxaa jirta ay dhakhaatiirtu bixiyaan baa jirta oo qofka lagala taliyo. Marka fiberskaasaan isticmaalaynaa. Haddii ay markaa fiberka waxba anfici waayo, waxaan sameynaynaa dawooyin waxaa la dhahaa stimulants baa jira oo caloosha loogu talagalay, kuwaasaa la siiyaa waqti. Kadib haddana waxaa la sameeyaa still waa lala sii tacaalaya. Laakiin patientadeenu dhibaatooyinka ay leeyihiin dadkeena waxaa ka mid ah, patientkii waxbaad ku tijaabinaysaa. Tusaalahaan waxaad ka odhanaysaa, "Wiigaa iga maqnoo, dawadaa soo qaado," ama waxaad odhanaysaa, "Wiigaa iga maqnoo oo fiberka noocaas iyo noocaasa soo isticmaal, waqtigaa soco, waqtigaa aroortii biyo diiran cab, soo luge." Kuguma soo noqonayo qofkii, report dambena kuma soo siinayo. Marka waxaa muhiima inuu dhakhtarka iyo patientku ay isku xidhnaadaan si xaaladaasi uu qofku uga gudbo oo waqti 2da bilood ama 3da bilood oo horeysa ee calooshiisa lala qabadsiinayo. Sidoo kale haddii ay jirto bakteeriyada wanaagsan oo kale, marka qaar khalkhal fara badan baa ka jiri kara. Marka dawooyinka bakteeriyada wanaajiya ayaa la siiyaa. Sidoo kalena waxaa la sameynayaa in qofkii loo tababaro toiletka, suuliga saa loo isticmaalo, xilimaa ugu fiican qofka suuliga isticmaali karaa, maalinkii imise jeer buu geli karaa. Maskaxda maadaama ay u baahan tahay in la baro ee waqtigaasi qofka inuu suuliga geli karo. Tusaale ahaan waxaan patientada u sheegaa subaxii markay soo kacaan oo kale inay markay biyo yaro diiran ay ku bilaabi karaan calooshooda, inay ku bilaabaan, kadibna markiiba suuliga tagaan ilaa 10 minute kadib ee markiiba suuliga ay galaan, kadibna ay suuliga iska yar fadhiyaan 2 minute, 3 minute, waxba ka qaadi mayso. Kadib maxaa la dhahdaa, maskaxda way ilowday inay waqtigaa suuliga la galo, waa la qabatimi doontaa. Ayaamaha hore markaa qofku wuxuu arkaa inuu hawo fara badan iyo waxyaab ka soo baxayaan, haddana ayaamaha dambe waxbaa ka soo baxa. Haddii xataa calooshu in badan taagneyd, haddana in yar baa ka iman doontaa, haddana in yar baa ka iman doontaa. Haddii toole subax kasta marka uu soo tooso biyaha cabo, maskaxda waxay u diyaarin doontaa oo stimulate gareyn doontaa, maxaa la dhahdaa, saxarada inay soo baxdo. Marka toilet training baan u sameynaa, cuntooyinkana waa ka bedelnaa haddii loo baahan yahay. Sidoo kalena dawooyin kale oo ay haddii jiraan xaalado kale uu la nool yahayna iyo dawooyin isticmaalaya, waxyaabahaasina waan study gareynaa, dib baan u baarnaa.
Doctor, waxaa jira dawo ay inta badan bulshadeenu isticmaasho, amba dhakhtarka hala geeyo, oo weliba u badan dumarka uur kale ee CS ta loo sameynaya amba qaliinka ilmaha hooyada lagu qalayo. Dawadaasi waxa la keeneen enema. Enemadaasi bal sida loo isticmaalayo iyo qofka loo baahan yahay in la isticmaalo.
Enemada waxa weeyaan wax iminka temporary relief sameynaysa, waa wax xaaladda markaa un hooyada maadaama la qalayo waxaa la doonayaa inay hawo ka soo baxdo. Marka haddii caloosha markii horeba is constipated ahayd oo sii taagnayd, dee waqtiga maaragtay cuntada loo bilaabi lahay waxyaabahaasi hadhow tolo complicate garaynaysa. Marka waxaa loo sii baahan yahay in, maxaa la dhahdaye, in enemadaasi waxaa loo sameynaya un waxa weeyaan waa biyo dhanaan oo milixa ah. Kadib waxay jilcinaysaa saxarada qaybtan hoose joogto oo dhan. Kadib waxaa la sameeyaa qofka waa lagu shubaa, ma aha kiniin, waa dawo. Ha, waa dawo lagu shubo. Dawadaasi waxay sameynaysaa, way jilcinaysaa saxaradii, wixii meelaha soko joogo oo dhan way soo dhaqaaqayaan. Marka markay ka relief garowdo, hadhow tole hooyada markay qalin kasoo baxda, hawadii maadaama meeshii laga shaqeeyey, waxay sameynaysaa in hawo markiiba ka timaado ee cuntadii loo fasaxo. Marka saas bay dhakhaatiirtu ay u isticmaalaan, laakiin ma aha wax Lagu daweeyo constipationka. Dadku waxay mudaan in lagu daweeyo, laguma daweeyo.
Waxaa jira dad aan hooyooyinka ahayn oo iyaguna moodaya in calool istaagga ay dee daweyso oo isticmaala, bal iyaga?
Waxa weeyaan. Dawadani ma daweyso. Waa wax la isticmaalo uun wax xaalad degdega hadday jirto oo dee maxaa la dhahdaye oo loo baahan yahay, saa qaliinka, qofka qaliinka gelaya oo kale amba hooyada umulayso kale ama ka hor baa la sii siiya, waayo marka uu qofku ilmihii meesha kasoo baxay ma rabno wax cidhiidhinaya. Haddii kaadi hayso waa laga qofka soo kaadi baa la odhanayaa amba catheter baa la geliyaa. Sidoo kalena saxarada waxaa lagu dhahdaa haddii ay caloosh caadi tahayna qofka inuu saxaroodo, haddii kalena waa la yar dhaqaajiya caloosha. Laakiin waxani maaha wax ka kaxaynaya qofkii calool istaaga. Xaaladda waa laga yaabaa inay ka caawiso, laakiin wixii dambe waa inuu dee caafimaadkiisa isagu ka shaqeeyo qofkii.
Waxaa jirta dad leh babaasiir oo haddana isticmaala dawadaas. Ma ku khalad ba mise waa ku sax?
Babaasiirtu waxay ka imanaysaa in badan markay calooshu taagnayd, qofkiina straining buu sameeyey, suuligii markuu galo xoog buu siri kusoo kaxay saxaradii, kadib xididadii yarada xagga hoose joogay ayaa dibadda usoo baxaya. Marka hadhowtana waxa laga yaabaa inay qarxaan. Marka taasi waxa weeyaan wax horta imika ay ka daweynayso male, laakiin caloosha yaro jilcinaysaa. Maadaama caloosha jilcday, maxaa la dhahdaye, babaasiirtiina maadaama de dhiiggii meesha ku guntamayna inuu ka dhaqaaqo oo ay meesha yaro hooyadu markaa happy ay ku dareento ayaa laga yaabaa. Laakiin waxan wax maaha mar walba ay isticmaali karayso maaha.
Waa mahadsantay, doctor.
Aad baad mahadsantay, walaasha.